Su-aasha haddaan ka jawaabo waxay tahay haa, waxbarashada joogaa, relationshipna waa kasoo jawaabay, haa waa leeyahay. Mar labaad waa leeyahay relationship.
Where is she?
Adiga. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillah, waxaa laga hadaa Tarish Baadiye. Waa anigu Xamaada, kusoo dhawaada mar kale iyo Xamaada Vlogs. Maanta videoda kale insha Allah wuu ka duwanaan doonaa videogan, waxyaabo badan ayuu ka duwan yahay. Waxaa ka mid ah anigoo keligay maanta video ugu horeeyey keligay sameyn doono, aan soo fadhiista keligay. Wax kalena maahan, waxaan keligay soo fadhiista meeshan. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah su-aalihii ay soo weydiiseen ama waxaad rabteen inay ka ogaataan insha Allah. Marka su-aalaha waxaan u sameyn doonaa English iyo waa Soomaali, waa iskugu dhex jiraa. Marka wixii English aan uga jawaabi doonaa, wixii Soomaali ahna Soomaali aan ku jawaabi doonaa insha Allah. Marka mida kale, maanta waxay noqon doontaa the first time marka ugu horeeya English ku hadli doono channelkan aan English uga hadli doono channelkeena insha Allah. Marka waxaan leeyahay, because dad badan ayaa jiro oo Soomaali ah laakiin Soomaaliga dhibaayo, iyo dad qaar oo aan Soomaali ahayn ba ajaanib ah laakiin iga codsadeen inaan English ku hadlo. Marka insha Allah su-aalaha wixii English aan Englishka ku hadli doonaa, wixii Soomaali aan Soomaali. Marka waxaan ka bilaabeynaa Instagramka iyo YouTube-ka waay. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah Instagramka. Su-aasha ugu horeysay gabar waaye, magaceeda inkastoo aan sheegin karin Instagramka magaca ma sheegi doono, YouTube-ka unbaa magacyada sheegi doonaa. Marka English waaye. The first question is in English, which goes, you are getting arranged married? No, I'm not getting arranged married. Your answer is no, I'm not getting arranged married. Inshallah. Inkastoo su-aale aysan u badnayn ay yihiin commentiyo bis oo yani iska commentiyo ah dadka oo igu dhahaya igu insha Allah maxaa lahaa waa commentiyada ay u badan yihiin badankooda. Marka dadka qof baa wuxuu dhahay, someone just, most of the questions are not questions, most of them are just comments, nice comments. So I was just saying to you, inshallah. Someone just said you are a shy person. Yeah, I'm kinda shy person. And if I go to the next question, which is English, someone says, ask me, do you have a relationship? This question is a lot of people were asking me, dad badan ay weydiinaya su-aashan, inkastoo dad badan ay rabaan inay ogaadaan. Your answer is yes, I do have a relationship.
Where is she?
That's not the question. That is too private. The only question is, do you have a relationship? Is and the answer is yes, I do. Bas uu ku qorno. Inkastoo Instagramka yar yihiin su-aalihiisa, YouTube-ka insha Allah gudbi doonaa. YouTube-ka qof Hodan Cabdiraxmaan, assalaamu calaykum walaalo, Malaysia waxbarasho ma u joogtaa mise caadi? Relationship ma leedahay? Bismillah, too many relationship questions. Goormaad leedahay Soomaaliya kusoo laab insha Allah? Su-aasha haddaan ka jawaabo waxay tahay haa, waxbarashada joogaa, relationshipna waa kasoo jawaabay, haa waa leeyahay. Mar labaad waa leeyahay relationship.
Where is she?
Adiga way sheegaya qaab su-aasha jawaabteeda bisa ku sheegi waa. Okay, Nasra Cabdi, koley su-aal maahan, waxa waaye iska commenti. Commentigana waxaa waaye, waxaad tahay Xamaada wiil aad u qalbi wanaagsan, misena aad qof ummadiisa sabab u noqonin, qof ilmadiisa ya sabab u noqon, laakiin sabab u noqdo dadka farxadooda. Wow, maasha Allah, wallahi abo farxad iigu noolo, iska kaa jeclahay, mar walbo farxad ku noolo. Maasha Allah, wallahi qalbiga iga taabato wallahi. My bro Xamaada, maxaa isku tihiin Zubair? Zubair is my little brother. Zubair is my little brother. Everyone knows, dadka dhan waa ogyihiin. Okay, qofka kale haddaan
Macnaha isku hooyo isku aab maatiin ay ka wadaan.
Ma isku hoy isku abmanaan dis walaal leenahay, saas le uqaata idinka. Qofka kale, Aamino Ladan, waxaan ka aaminsanahay inaad tahay ruux qalbi wanaagsan. Waxaan ku leeyahay keep going, my brother. Thank you very much. Wallah dadka qaarkood qalbiga kaa taabanaya waxyaabahooda. Okay, Abo, waan ku salaamay. Horta waxaan ku weydiinaa Caaisha Meer. Ha, abo, waan ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa, Kamaal eedadaa maa dhashay mise walaalaa tihiinba? Labada su-aal ma ahan. Kamaal eedadeeda ma dhalin, walaalna ma nahno, just asxaaba iska nahnay. Waa waxaa waaye dad isjecel oo iska xaaba asxaaba iska nahnay. Maba isku soo dhowin xataa Kamaal. Su-aashna waa weydiin doonaa isagan haddii iga soo dhumin. Su-aasha ku xigto, Ifraax Macalin: xaggee ku dhalatay? Waxaan ku dhashtay Muqdisho cadey. Dad badan uma maleynaya su-aasha inay sax tahay. Su-aashan yani inaan Muqdisho ku dhashtay dad badan uma maleynayaan. Muqdishoa ku dhashtay, waa beriya ku dhashtay, laakiin waxaa kusoo koray Xamarweyne, Nuurdiina daris ahayd. Su-aasha haddii mid kusii xigta haddan insha Allah kusii galo, wiil ayaa English ama gabar waaye, Anisa Cabdullaahi, English ayay kusoo qortay, and this how it goes: "Hello or salam bro, you're social nice person, keep the same spirit. If I may ask question, you and Nir KL are brothers?" Masha Allah, masha Allah. Eh, ka jawaab asaab, ka jawaaba meesha ku
Adaa jooga, adaa ka jawaabaysa.
Meesha joogtaa. Su-aalaha kale hushii baa soo weydiinaysa, tabaa ka jawaabta. Su-aasha hadaa ka jawaabo, waa Nurdin, yes, yani far cousins aan ahnay oo xoogaa dadku igu dhow yahay xoogaa, laakiin Tris Badiya iga sii dhow.
Ay,
Okay. Nurdin, yes, Nurdin waxaa waaye cousins aan ahnay, waa brothers. Okay. Su-aashan Samira Samani waxay dhahday: yaa waaye qofka kuula taliyey in aad YouTube furato? Wow, su-aashan su-aasha ugu fiicneed waa uguna adageed. Su-aashan haddaan ka jawaabo, waxaa igula taliyey asxaab badan. Horta ani Malaysia KL ma joogin, dad badan oo gobola ku noolaan jiray, gobolka ku noolaan jiray. Asxaabta markay arkeen Nuurdiin iyo ay arkeen Iimaan iyo arkeen, ay dhaheen: asxaabtaada YouTube ay samaystaan, adigana YouTube-kaaga ma samaysato? Oo ani waxaa ahay qof iska wareeg badan, maanta dhan isla wareeg, marka meel aada, marka meel qurux badan oo iska fiican. Marka waxaa ku dhahay YouTube hadal maca, yani maxaan ku samayn doonaa YouTube? Dadka inay waxay u furtaan sababtii muxuu noqon doonaa sababta? Marka waxay ku dhaheen, maadaama aad qof wareeg tahay, meel qurux badan tagtid, dadku way u baahnaan doonaan, way jeclaan doonaan inaad, maxaa lahaa, meelaha qurux badan soo duubto oo tusiso, weliba adigoo af Soomaali ku hadlaya. Marka insha Allah taasna fikradaasna way cajibisay, waa iska jeclaaday, inkastoo maalmihii ugu horreeyay magaalada aan tegi jiray, vlogyo samayn jiray, laakiin hadda maadaama magaalada la xiray, aan maxaa lahaa la soo samayn karin. Insha Allah vlogyo badan oo qurux badan insha Allah waan soo samayn doonaa. Qofka ku xiga ayaa Dejiye Qurux Official: my bro, qof caqli loo ah, maasha Allah, gacantaada vlogyada top, please isoo qaado. Waa dhiirigelin, maasha Allah brother. Meel walba aad joogto oo qof walba aad tahay, Dejiye waa kusoo qaatay dhiirigelinta, aada ugu mahadsan tahay. Inkastoo su-aalaha ay badan yihiin aanan kulli dhamaystirin karin, insha Allah wax yar un baa kasoo qaadan doonaa insha Allah. Catalina waxay dhahday: su-aasha koowaad, adduunka maxaa ugu jeceshahay? Su-aasha labaad, jeceyl ma leedahay? Jeceyl ma leedahay waa batibee.
Horta fiiri, taleefonka codka daar.
Haa, dariya, haa, dariya. Catalina waxay soo weydiisay su-aasha koowaad, saddex su-aal ay isku soo dartay: adduunka maxaad ugu jeceshahay? Jeceyl ma leedahay? Jeceyl ma leedahay waa iga badbadatay. Su-aasha saddexaadna, intee ku dhalatay? Number koowaad, su-aasha koowaad ka jawaabo, adduunka waxaa ugu jeclaa hooyo, hooyaa ugu jeclahay. Number labo waa ka jawaabay, marka haddana mar kalena waa ka jawaabaya, haa waa leeyahay. Su-aasha saddexaad, intee ku dhalatay? Waana ka jawaabay, taas waa Muqdisho. Marka inta kale waxay u badan yihiin su-aalaha ma inta kale waxay u badan yihiin commentiyo isku qurux badan. My bro Xamaadi, su-aal ma hayo, laakiin waxaan ku leeyahay hore u soco, dadaal, meeshaas kasii wad, inayna ku garab taagannahay. La-aantiinaba aslan wax ma socon lahayn. Marka aad ba ugu mahadsantihiin garabkiinana, insha Allah idinkana aad garab taagan tihiin. Marka su-aalaha insha Allah intaasaan kasoo qaatay, inkastoo aad ay u wada badan yihiin. I hope, waxaan rajeynaa inaad igu ogaateen waxyaaba badan, aadna taqaaniin waxaan jeclahay iyo waxaan jeclayn iyo waxaan leeyahay mise waxaan lahayn. Marka insha Allah halaas.
10,000 subscribe dhownahay, gaarsiiya.
Ya, 10,000 subscribe aan doonaa insha Allah na gaarsiiya. Waxaan rabnaa dadka insha Allah haddaan gaarsiisin surprise aan sameynaa, surprise khatar ah oo aan sheegi karin insha Allah, ma la sheegi karo, laakiin surprise khatar soo socdo. 10,000 hala gaarsiiyo. Nuurdiin meesha kasoo qaylino asagana waxaan leeyahay insha Allah videogan video ku xigo 10,000 insha Allah. Boho video 10,000 insha Allah. Saasna waxaan idinkaga jeedaa, waxaan idinkaga tagaa siyaasiyo insha Allah, nabadgelyo.